Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa waxa uu kasoo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo uga qayb galay aaska madaxweynihii hore ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga maamulka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye.
Soo dhoweynta wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Axmed uu hogaaminayo. Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo wafdigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anugu dhalalaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badan ay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filayaan.
Sida maaragtay mugga leh, sharafta leh ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u soo dhoweeyeen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Cadaado sharaf badan baad leedihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, hadal badan umaanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaado cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waayo dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu mahad celiyey bulshada magaalada Cadaado.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhi. Hal waxaan rabaa, maalintii iigu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado deyn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiinna ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan oo noqoto meesha laga sabood garaynayo.
Axmed Maxamed Xuseen, Codka Bariga Afrika, Cadaado.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.